Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti habboon akhyaarta hawada naga sugaysay. Waa mar kale iyo toddobaadkan barnaamijkii salaamaha iyo salaasada oo aan jecelnahay toddobaadkan cid waliba cidda ay jeceshahay, maadaama aan ciiddii ka soo gudubnay, ciddii nasiib u weyday ciidda ama fursad ay u noqon weyday hambalyadana ka qayb gasho. Waxaan mar kale jecelnahay ilaan weli ciiddii ma dhammaan, haddana shuwaal baynu ku jirnaa. Markaasi fursadda weli way idin furan tahay daawadayaal, qof kastaba qofka uu jecel yahay ayaa halkan uu ka tahniyadeyn karaya munaasabadaasi farxadda leh ee ciiddii aan ka soo wareegnay iyo shawaalka aynu ku jirno. Waa salaaso, waa salaamihii Moko iyo Xasan Bubuw ayaa marka hore idinle iniga sidaas iyo soo dhaweyn wanaagsan iyo barnaamijkeenii oo noo bilaabma. Moko, haye, waad ciiday soo ma?
Waa run. Kulanti habboon daawadayaal, waa sidaad sheegtay.
Si wanaagsan, qof kastoo meel buu ku ciiday.
Waa run Xasano, inkastoo qaybtii ugu horeysana dee ay martay maalintii ciidii, qaybta labaadna caawana waxaan leenahay intii ay fursaddu ay sii waday inay maaragtay xaggan ka tahniyadeeyaan qoysaskooda.
Marka mar kale ayaan fursaddaas siinaynaa.
Waa run, waa run, way sii socotaa.
Weli ciiddii way sii muuqataa, marka ciiddii kale shawaalna way jirtaa.
Waa run, waa run Xasano.
Marka waa salaamihii ciidda iyo salaasada oo aan jecelnahay daawadayaasha qadarinta mudan ee hawada nagala socda in telefoonada ay soo adeegsadaan oo ay ka faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum, qofkii wareegto ayuu noqon doonaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow saaxiib, magacaaga noo sheeg.
Cabdulqaadir Xuseen Gidaar baa waxaan ka soo hadlaya gobolka Cabdisule.
Halkee joogtay Cabdiqaadir? Waaw, caskaa ku bilaabna. Haye,
Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo hooyadiisa, waalidkayga, Aabe Xuseen Gidaar iyo hooyadayda Usoo iyo walaalahay dhammaantood, iyo adeeradii iyo habayaasha iyo eedooyinkay iyo shaqaalaha KDda iyo adig iyo ee gabadha waxaa fadhido.
waa yahay. Haye, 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 waa yahay. Makaa la yidhaha barasho wanaagsan. Aad baan anaguna kuu salaamaynaa caska adigoo jooga oo kolley laga yaabaa ama waxagaabax amba casajoog, si kastaba noqotee meel kaste dalka gudihiisa iyo dibaddiisa inta naga daawanaysa caalamka daafihiisa, iyagana waxaan jecelnahay barnaamijku uu furan yahay, shaashada kala socdaan telefoonka, way nala soo xiriiri karayaan.
Waa run, ha, intaas.
Xagga dambaalada warqadaha ayaan jecelnahay inaan soo qaban Mako.
Waa run Xasano. Warqadda ugu horeysa gacanteeda ku jirta Xasano waxay inooga timid Caasha Cawaale Ardeeye. Waxay salaamaysaa ciidda awgeed, waa hooyadeed, waxaa tiri Bilan Ciyo Guuleed baa tiri, oo ku nool dalka Itoobiya.
Bilan waa magacdii hore weyn, aad baan salaamaynaa.
Waa sidaas. Waxa ay salaamaysaa kale walaalaheed oo kale ah Muuse Cawaale iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Ceeleeye Cawaale iyo walaasheed Xabado bay tiri, Maryam Cawaale, habriirteed Makacige iyo Aamna bay tiri, iyo dubriyaasha bay tiri, Kaafiya Axmed ee Qagiire Fadxiya iyo Nimca dubriyaashay bay tiri. Waa xagga inamada Xasano, Axmed Nasab iyo Saciid ayaan salaamaya. Ugu dambeyn waxaan salaamaya bay leedahay asxaabteeda meel kastoo ay joogaan, waxaan ka lehay bay tiri ciid wanaagsan.
Kolley telefoonada sidii aan hordhac u marida way soo dabagalayaan.
Waa saas. Alo,
Alo, السلام عليكم.
wacalaykum asalaam walaasha, magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowo walaasha,
Waa dhawaay.
ayaad salaamaysaa?
Salaam hooyaday iyo walaalahayda dhan.
Waa tahay.
Guriga walaalaha waxay garanaya magacayga. Adiga Xasan Bubuun waan salaamayaa.
Hay,
Mahadsanid,
Salaam calaykum.
wacalaykum asalaam.
way soo gaabisay, aad bay mahadsan tahay. Xasan Ibraahim waxa uu salaamaya labadiisa waalid oo kale ah Wiliya Faadimo Iile iyo aaba Ibraahim Fure. Waxaa kale uu salaamaya walaalihii oo kale ah Faduun Ibraahim, Khaalid Ibraahim, Sacaado Ibraahim, Sarado Ibraahim iyo weliba Xasan. Waa asxaab kale wuu soo salaamayaa habaryarayaashii iyo caruurtooda. Ugu dambeyn waxaan salaamaya asxaabtiisa ayuu yidhi dugsiga iyo inta kale ee qaaliga igu ah oo marnaba iyaga aan ilaaweyn. Waa tahay, Marka ka soco
Waa Xabiib Zuhayb, waxa uu salaamaya labadiisa waalid oo jooga dalka Soomaaliya.
balabaanu kaadina telefonkaan la hadalno.
Waa tahay. Alo,
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, magacaa saaxib
Ramadaan Ismaaciil Geedi waa la yidhaha saaxib.
oo nagala soo hadlaya halkii?
Waxaan ka soo hadlayaa la yidhahdo Xayaadley.
Haye, ayaad jeceshahay caawa inaad salaanto?
Waxaan jecelahay aad inaan u salaamo oo ugu horeeyo hooyadii Jamiilo Muse Geedi la yidhahdo.
Haye,
Aabe Ismaaciil Geedi Muse la yidhahdo oo booliiska nasionaalka. Oo magaciisa waxaan ku hadlayaa booliiska nasionaalka.
waa yahay.
Waxaan salaamayaana wixii muuqayga iyo muuqaalkayga garanaya. Dhammaan waxaan salaamayaa fursadan wixii fursadan qaaligana siiyey adeecadda oo ugu horeeya direkteerka adeecadda oo adigana ku salaamaya Xasan Buubu.
Mahadsanid.
Insha Allah islaanteedana ka salaamaya Zaynab Cismaan Aadan iyo wixii la dhashoo dhan.
Haye, gacalkii oo dhan.
Maanta Inanteeda waan salaamay, curadeeda Asma.
Hay hay, waaya, aad baa umahadsan tahay.
Waan
In la ilaawo gacalka kulley maaha, xaaskii iyo ubadkii.
Maaha. Waa run, Xasan.
Waa inta ugu muhiimsan, moog tahay. Hadduu qofka saaxiibad leeyana, saaxiibadu salaami karaa, kulley guursan doonaa.
Oo kale barnaamijka cid walba u furaya, Xasan.
Hadduu qof kasta uu furan yahay.
Waa tahay.
Waa hagaag, haye, xaggii dhambaalka socono.
Waa Xabiib Suhayb baan carabka ku hayay. Waxa uu salaamaya labadiisa waalid uu jooga dalka Soomaaliya, walaalihii oo kale ah Maxamed Suhayb, Faatmo Suhayb, Sucaad Suhayb, Khadiir Suhayb. Waxaa kaloo uu salaamaya wiilkaasi ilmaadaradii, ilmaabtiyaashii iyo adeeradii, abtiyaaladii intaba. Iyo ugu dambeyn waxa uu salaamaya asxaabtii oo kale ah Axmed iyo Sacad iyo Mukhtaar iyo Mustafa ayaan salaamaya buu leeyahay wiilkaasi.
Khadka telefoonka kulley dad badan ayaa loogu jira.
Alo. Alo, soo dhowo walaal, soo dhowo walaalkay, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso? Haye.
Magacayga waxaa la dhahaa Abdulqaadir baa ku magac dheer Cabdi baa. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka oo dhan meesha ku maasha.
Waa tahay. Haye.
Waxaan kasoo kala weli labeeraha Kaltuun Cali Sheekh iyo aabbaha labaad Maxamed Cilmi Suge iyo dhammaan fahmihii weliga Xayfa Cali Sheekh iyo Khadra Cali Sheekh iyo Yuusuf Cali Sheekh iyo dhammaan fahmiga abaartahay oo dad fahmiga aabaha dhammaan oo salaamaya dhammaantoodba.
Haye. Waa tahay.
Waxaa kaloo salaamayaa ehelkeyga, qaraabada iyo wixii garan waxaan garanayso. Insha Allah wax kale ciid mubaarak. Iyo waxaan salaamaya walaasha Huda.
Waa tahay.
Huda Siciid Muuse iyo Caasho Cilmi. Dhammaan ummadda muslimka waa salaamaya.
Haye.
Okay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Aad baad u mahadsan tahay oo aan ku hambalyaynaynaa. Caska ayuu ka soo hadlay wiilkaasi. Dad badan baa laga yaabaa fursadan ay jecel yihiin inay ka faa'iidaystaan habeenkan iyo caawa ah. Xaggii dhambalada haddii aan soo qabto, waa Zahra Cali, gabadha la yidhaahdo Zahra Cali Xumad. Waxay salaamaysaa labadeeda waalid oo jooga dalka Etoobiya iyo dhammaan walaalahay oo aan u rajeynaya bay tiri ciid mubaarak. Waxaa kaloo ay salaamaysaa waxa weeyaan qaraabadeeda, ehelkeega oo meel kastoo ay dalka iyo dibaddiisaba ka joogaan, marnaba ay ilaaweyn inay ku tidhaahdo ciid wacan oo wanaagsan. Zahra waxaa kaloo ay salaamaysaa asxaabtayda bay tiri oo kale ah Nimco Axmed, Rayse Maxamed, Kaltuun iyo Farduusa, oo ayadan aan jeclahay in halkan aan ka taaniidayo munaasabadan kasoo gudubnay ee ciid al fidriga.
Bal heeskan doonaynan ka shaqa dhino.
Hadda codka u horeeya haddii aan kuu doorto, kulley gabdhuhu marka lagu bilaabo ayay xalad leeyihiin oo muusiguna marka iyaga ayuu u macaan yahay.
Waa tahay.
Dookhii aan idhaahdo ugu horreeyey heeskii Deeqaday, daawasho wanaagsan.
Caqliba xalkeena cabashada ma fiicne, qof waliba codkiisu ku cabiri karaa talo. Caqliba xalkeena cabashada ma fiicne, qof waliba codkiisu ku cabiri karaa talo. Calmaashadu la yaable nimo caashaqu daray ood calaf wadaagteen, cidi kuma gaadheen. Calmaashadu la yaable nimo caashaqu daray ood calaf wadaagteen, cidi kuma gaadheen. Isha aanan maankiyo cindigayga kugu hayn waa midaanan curanine. Waxaan Maankiyo cindigayga kugu hayn waa midaanan curanine. Waxaan caawa tabayo igu culus, igu culus adaa jira. Casarkii la joogiyo kolay tahay cishayga, ifkoon caafimaadiyo cimri dharku waarnaan ka baryaa casiiske. Casarkii la joogiyo kolay tahay cishayga, ifkoon caafimaadiyo cimri dharku waarnaan ka baryaa casiiske. Caqliba xalkeena cabashada ma fiicne, qof waliba codkiisu ku cabiri karaa talo. Caqliba xalkeena cabashada ma fiicne, qof waliba codkiisu ku cabiri karaa talo. Anna ciirsigayga cududan naqsanayo cawadan ku faano. Sow agtaada ciil tire cisigaygu, cisigaygu ma aha. Anna ciirsigayga cududan naqsanayo cawadan ku faano. Sow agtaada ciil tire cisigaygu, cisigaygu ma aha. Casarkii la joogiyo kolay tahay cishayga, ifkoon caafimaadiyo cimri dharku waarnaan ka baryaa casiiske. Casarkii la joogiyo kolay tahay cishayga, ifkoon caafimaadiyo cimri dharku waar.
Waaw, afku kuma go hambalyo iyo salaam baad naga guddoontaa. Waa Deeqa Geydhe codkaasi iyo macaan ee aad la socoteen. Waa heeskii u horreeyey barnaamijkiina waynu ku guda jirnaa. Daawadayaal, telefoonada mar kale diyaar ayaanu nahay inaan soo dhaweyno. Xaggii warqadihii salaamihii haddaan soo qaadano, Aamiin Cabdilaahi waxa uu hambaliyo dhalasho u diraya waa saaxiibkii oo shalay ku beegnayd dhalashadiisa. Waxaana u rajeynayaa buu yidhi xus wacan eebano, waxaan kaaga rajeynayaa in uu ku siiyo caafimaad iyo cimri dharar, sanad wanaagsan, bon anniversaire ayaan laguna ku leenahay. Kulli caam wa antum bilkhayr. Farxaddii ciidii ciidalfidriga haddaynu ka soo wareegnay oo weli haddana Shawaal inoo socdo, inta sooman ayaan leenahay waa inaad u adkaysataan, inkastoo magaaladu aad ay u kulushahay cimilada magaala madaxda Jabuuti oo ayaamihii ugu khatarsanaa mogta. Hagaag, maxaad kaloo inoo haysaa xagga warqadaha?
Waxaan inoo hayaa Zakariya Cabdigele, waxa uu salaamaya waalidadiisa hortaba. Zakariya waxa uu leeyahay oo salaamaya Cabdi Reye iyo Benyamin baan salaamaya.
Waxaan jeclahay gar alho Bakoy. Alo.
Waa la socda.
Alo, alo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, soo dhawow saaxiib, waa kuma?
Waa Xamse Cumar Tayan Xasan oo saaxiibada shacbi.
Aad baan u wanaagsan, waan ku salaamayna. Haye, ka soo Xamse, adoo ka qayb qaadanaya barnaamijka, ayaad salaamaysaa?
Alxamdulilah, hadda waxaan salaamaya saaxiibayaasha barnaamijka Xasan Adan salaamaya dowladda maanta barnaamijka weydiin cilmi waa
Aniga makor waan ku leenahay ciid wanaagsan. Haye.
علينا وعلى إن شاء الله. Waxaa uga salaamaya ciid maalgaba horta madaxweynaha dalka madaxweynaha socda geeda 10aad.
Haye.
Waxaa uga salaamaya shaamiyeyda ku salaamaya insha Allah. Xaaladkeena koowaad leedahay Suuriya Cali. Wiilkeyga oo ku dhashay dalka Ingiriiska hogaanka.
Haye.
Waa ka carfasoo mubaaraka ka lahayd.
Aamiin. Haye.
Waxaan ka salaamaya shaamiyeyda aabahay iyo shaamiyeyda maanta Hargeysa ku xigay. Ciid maalka toona shaamiye ku dhan. Alxamdulilah, halkaa ka salaamaya shaqaalaha iyo dhammaan dukaanka Maxaladey, dukaanka commercial Imaan. Ciid maalka toona.
Waayahay.
Waa
Waayo saaxib, anaguna hambalyaan ku leenahay ciid wanaagsan adiga, xaaskaaga iyo wiilka Ingiriiska ugu dhashay iyo reer Cumar Sacad Buni, sida uu sheegay qoyskooga dhan ayuu hambaliyey. Mahadsanid, waan ku salaamaynaa. Aan ka socdo xagga warqadaha.
Zakariya Cabdi Kelle waxa uu salaamaya waalidadiisa, waxaa kale oon salaamaya buu leeyahay Cabdi Reeye iyo Benyamin. Sidoo kale wuxuu salaamaya Zakariya Cabdi Kelle waa uuradiisa qaliga iyo caruurtiisa uu ka leeyahay. Hee, Ilaahay cimri dheeraynaysi leede, waa caruurtiisa waxa uu duceynaya Xasano.
Haa, kulli in loo duceeyo ubadka tahay oo loo
Waxaa kaloo salaamaya waa walaalihii iyo caruurtooda sida Nadiifo Muuse, Ifraax Muuse Buuri, Abubakar Muuse, Xalimo Muuse iyo Suleymaan Muuse iyo Siciid Muuse, Aamiin Muuse oo aan ka leeyahay buu leeyahay dhammaantood ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan baan markasta warejeynayna qoysaska iyo dadka ehelkii iyo asxaabta iyo qaraabadu. Waa ciidda la isxasuusto oo dad badan Sida imika inanka noo sheegay, qaar baa Adiis ku ciiday, qaar kale waxay ku ciideen Bilbila, qaar kale waxay ku ciideen caasimadda.
La ishambaliyeeyo. Ninba halkuu ku sugan yahay.
Ninba halkii dee eebba uu dhigay buu ku ciidayaa. Waxaan leenahay sanad wanaagsan markaste iyo ciid wanaagsan ayaan idiin rajeynaynaa. Kulli caam wa antum bilkhayr. Ba hadda xaggii telefoonada qadar haddaynu ka yeelano.
Alo. Haa, xagga waraaqa.
Warqadaha haddaan kusoo socdo.
Cabdiraxiim baan hayaa.
Qudhadoodu caawa ugu badan yahay mogta.
Waa run, waa run.
Waxaa laga yaabaa inay soo faruurmeen. Waaya.
Waa tahay. Cabdiraxiim Muuse waxa uu salaamaya hooyadii macaan oo laydhaaha Maryam iyo aabihii Muuse Buudi Xuseen. Wiilkaasi waxa uu ku nool yahay waa qurbaha. Waxaa kaloo salaan adiga gaarsiisaan buu leeyahay waa walaalihii oo kale ah Cabdirashiid Muuse, Iyaas Muuse, Yunis Muuse, Cabdilaahi Muuse, dhammaantood ciid mubaarig ayaan ka leeyahay buu leeyahay. Wiilkaasi cidlihii waxuu dareemayaa maaragtay Xasano. Si kastaba noqoto, annagana asxaab baan nahay. Wiilkaasi Cabdiraxiim ciid mubaarig ayaanu rajeynaya, aanu hawada u marinaya.
Telefoonka haddaan u raaco.
Alo.
Alo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaashay.
Walaasha salaamay.
Haye, halkaad ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo Berbera.
Magacaaga?
Berbera.
Magacaaga? Haye.
Halka waxaan ka salaamayaa walaalahay oo dhan. Hooyadaan ka salaamayaa. Walaasha Khadran ka salaamayaa. Walaasha Khadran ka salaamayaa.
Waa tahay.
Xaawta baan salaamayaa. Ummadda Maxamed baan salaamayaa.
Haye.
Walaalahay baan salaamayaa. Waxaa saamixin baan salaamayaa askarta. Asaga wiilaa baan salaamaya kili. Waxaa salaamaya sida inta bilaashka salaamayaa.
Haye.
Madaxa indhabayda habla baan salaamayaa.
Waa tahay.
Hooyadaan salaamayaa gaarsiya.
Haye.
Waxaa salaamaya ciyaarta waxay kala salaamayaa.
Waa tahay.
Khadra xeebaan salaamayaa. Hadda waxaa ka salaamaya intay garanayso oo dhan. Muuqeeda magaceedaba. Waxaa salaamaya Rashiid baan salaamayaa. Waxaa salaamaya Abdiwahaab baan salaamayaa. Saaxiib salaan salaamayaa.
Waa tahay.
Ummadda Maxamed. Waxaan salaamaya saaxiibaday Raxiima. Salaamaya Xaaji Celiye iyaashiisa oo dhan. Ramxa, Hodan, Arasab, Giiro waa salaamaya.
Waa tahay, waan ku maqlaya.
Waxaan salaamayaa Mahmud Bukar. Mahmud Bukar iyaashiisa. Waxaan salaamayaa Mahmud Bukar. Waxaan salaamayaa iyadaa kale.
Waa tahay. Haye, iyo kala salaamaysaa?
Yaa mana waxaan salaamayaa
Waa tahay.
Salaamayaa maxay ahayd?
Dhamaysto saaxiib.
Oo dhamaysta.
Haa.
Mahado. Mahado Cabdilaahi. Cawo. Iyo dadaan salaamaya. Waxaan salaamaya Sareeha salaamaya. Sareeha saaxiibada iyo hooyada dadaan salaamaya.
Waa tahay.
Reerkii waan salaamaya.
Aad bay umahadsan tahay gabadhaas.
Aad bay umahadsan tahay walaalaha. Kulli waxaa laga yaabaa haddii kale way ku soo celintay.
Waa tahay.
Dadku waa labadii ugu soo celin.
Waata akhri kari weydaba.
Ku khalkhalay Macaliiska adu haysta ayay mararka qaarkood ay kugu noqonaysaa.
Koley leedskiiba. Waa laga garbaa haddii loo dayn lahaa koley waa akhrin lahayde. Si kastaba.
Sheekanax bay dad ku noqotaa.
Waa run Xasano. Codkii labaad een jecelnahay inaan soo qabsano, codkaasi talo muxuu noqonayaa dad gabadh ka shaqalisay.
Kolley imika waa dookhii mako.
Abtidoon Ciise, daawasha wacan.
Abti doonaysa.
Garashada bugtiyo bayrbayrkiyo duruufuhu jacaylka dhibtaasi badan. Haddaan garashada bugtiyo bayrbayrkiyo duruufuhu jacaylka dhibtaasi badan. Dadkuna bani aadanimo barkood waa hore ka tegin. Dadkuna bani aadanimo barkood waa hore ka tegin. Ugaag badankoodu noqon. Dadkuna bani aadanimo barkood waa hore ka tegin. Dadkuna bani aadanimo barkood waa hore ka tegin. Ugaag badankoodu noqon. Waagii baryaba ogiyo beerkaysku nugul. Cakuye waagii baryaba bogiyo beerkaysku nugul. Dhexdooda balaayayo dhibiya buuqkama jireen. Dhexdooda balaayayo dhibiya buuqkama jireen. Adiga looma baratame furniin looma kala badsheen. Adiga looma baratame furniin looma kala badsheen. Cakuye waagii baryaba bogiyo beerkaysku nugul. Cakuye waagii baryaba bogiyo beerkaysku nugul. Dhexdooda balaayayo dhibiya buuqkama jireen. Dhexdooda balaayayo dhibiya buuqkama jireen. Adiga looma baratame furniin looma kala badsheen. Adiga looma baratame furniin looma kala badsheen. Jacayl kumidaalabin iyana amayri karin irin go'in hadduu ahaa. Jacayl kumidaalabin iyana Dhaqankeena wacan reeraha mid ku baanato, bulshadu dhaqankeena wacan reeraha mid ku baanato, bogsiisu hadday ahayd. Bulshadu dhaqankeena wacan reeraha mid ku baanato, bulshadu dhaqankeena wacan reeraha mid ku baanato, bogsiisu hadday ahayd. Cakuye waagii baryaba bogiyo beerkaysku mudo. Cakuye waagii baryaba bogiyo beerkaysku mudo. Dhexdooda balaayayo dhibiya buuqkama jireen, dhexdooda balaayayo dhibiya buuqkama jireen. Adiga looma baratame, furniin looma kala badsheen. Adiga looma baratame, furniin looma kala badsheen. Cakuye waagii baryaba bogiyo beerkaysku mudo. Cakuye waagii baryaba bogiyo beerkaysku mudo. Dhexdooda balaayayo dhibiya buuqkama jireen, dhexdooda balaayayo dhibiya buuqkama jireen. Adiga looma baratame, furniin looma kala badsheen. Adiga looma baratame, furniin looma kala badsheen. Cakuye waagii baryaba bogiyo beerkaysku mudo. Cakuye waagii baryaba bogiyo beerkaysku mudo. Dhexdooda balaayayo dhibiya buuqkama jireen, dhexdooda balaayayo dhibiya buuqkama jireen.
Ninkii dareen la kulli heesta uu garanaya Cabdidoon Ciise sida uu runaantii u qaadayo ayaa naga yaabisay dad badan oo isla qaadiga tago oo isfura.
Waran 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 aad. Isfura.
Waa laga yaabaa heesta markay maqlaan yar taabanaysaa dib booga noqon karaya.
Kolley inay taabato, ha waa tahay.
Marka waa hees guubaaba ah, waa hees ma garanaysaa dadkii dee wixii dhibkii jiray furniinkii inta dambe waayo uu batay moogtahay.
War waran waran. Waa run, waa run, waa
Haddii qofkaas yar diidiinba qaadigan gooni casha ka fur bay kada marka horena waa isku diidaya, bixis badan iyo kharash badan baa gala moogtahay.
run. Fur baba imikada.
Marka in laisku yar dul qaato, laisku samro ayaa ka yar habboon moogtahay.
La isku samro ayaa wanaagsan oo la xaliyo wax walba oo jira.
Waayahay, khadkii telefoonkeena ku noqonaynaa marka.
Alo, alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalka soo dhowo.
Haa walaal, waxaa ka soo hadlaya Jibuuti.
Haye.
Waxaa salaamayaa saxaabtada qaaliga u horeeyo Samatar.
Haye.
Samatar Cusmaan. Samatar Cusmaan Xuseen
Haye.
Waa tahay.
oo idaacadda ka shaqeeya.
Haye.
Iyo hooyaday oo joogta Carta.
Haye.
Iyo walaashay Fatxiya Cumar Diiriye.
Haye.
Iyo Buraco Cabdiraxmaan. Iyo dhammaan asxaabteeda oo dhan. Inta dibadda joogta iyo inta dalka joogta gudihiisa. Adiga waqtigaa walaala.
Waan ku salaamaya aniguna.
Ha, waa magacayga iga ilaaway, waa Ayaale Cumar Diiriye.
Haye. Waa tahay, waxba male walaal, waan ku salaamayna aniguna. Iyo kaloo salaamaysaa?
Waxaa kaloo salaamayaa madaxweynaha dalka iyo dowladiisa iyo dhammaan maaragtay culamada dhanka.
Waa tahay.
Ciid wanaagsan baad leedahay, aad baad umahadsan tahay.
كل عام وأنتم بخير والله.
Kolley daafaha dunida o dhan waa layska hambaleeyaa. Waxay warqadani ka socotaa oo hambalyo ku socota waxa weeyaan Nimco Qarof, oo waxa weeyaan Kaarti Cali, xaafadaasi ka tirsan magaalada Cali Sabiix ayay joogtaa. Nimco Qarof iyo ubadkeyga waxa weeyaan Shaakir Nuuraddiin oo Buuran u xaga baxay, Weliid oo si fiican ciid wanaagsan looga leeyahay, iyo Rabadaan Hibo Qarofyada qudhadeedu, inkastoo caska ay joogtay oo ku ciiday, waa fanaanad qaaliya oo reer Jabuutiya, Culus ayay ku magac dheer tahay. Gabadheeda Asma iyo wiilkeyga Haybe hambalyo ciid wanaagsan ayaa loo rajeynayaa. Waxaan leenahay laba ool iyo weliba asxaab aad u tiro badan hambalyo bogaadin jaarkan, inkastoo warqadaasi hambalyada ay ku jiraan waa Kaafiyo Cusmaan Baraareeye iyo walaalaheed iyo dhammaanba shacabkaasi gobolka Casajooga ah, in mar kasta iyagana ay ka go-an tahay in halkani laga taaniyadeeyo sida ay dhambaaladu nagu soo qulqulayaan. Weli fari kama qodnay, maxaa inoo haysaa Makoy?
Waa Sacaada Muuse Rooble ayaan noo hayaa. Waxa ay salaamaysaa waa munaasabadda ciidda awgeed aabaheed oo jooga dalka Etoobiya. Waxaa waa tahay mudnaanta iyaga.
Telefoon baa nagu soo dhex dhaca laga yaabo kulley mudnaanta waxaa siinaa. Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Haye, calaykum salaam, waa tuma?
Xasan Bubu, waa gabadha wayaan hoos qaadaysa.
Haye, waan garteena, gabartee magacaagii sheeg.
Magacayga Siraad Axmed Dafar baa leedahay walaal.
Halkee joogtaa, Siraad?
Mid baan ka soo hadlaya walaal.
Haye, soo dhawow, yaad salaamaysaa?
Walaal, waxaan salaamayaa waxaa ugu dadweynaha joogo dhan baan salaamayaa.
Haye.
Intii ila dhalatay hooyaday dhashay baan salaamayaa. Codkaygu Muuse Axmed Dafar baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Daawud Cabdiwa Dafar iyo xaaskiisa. Cumar iyo xaaskiisaan salaamayaa.
Waayahay.
Labada gabdhood walaalayaan salaamayaa.
Haye.
Anoo hooyaday Khadiija Cawaale xagaa ka reebay.
Haye.
Oo ku xigo ninkayga Maxamed Jaamac Dharaar. Labadiisa waalid. Ubadkaygaan soo kala reebayn. Dhammaan reer Muldeed oo dhan yar iyo weyn.
Ha.
Waxaan leeyahay maxaa yeelaan ciid wanaagsan.
Haye.
Salaad kashkiga galaanta ka soo go'day waan yar iyo weyn u gudbinayaa.
Haye.
Idinkana waan islaamaya walaal.
Waan kaa gudboon, mahadsanid.
Hay, asalaamu calaykum.
Baladiya kusoo socota warqadii.
Waa tahay, Sacaada waa aabaheed bay salaamaysay oo jooga dalka Etoobiya. Waa walaalaheed oo kale ayaguna Cabdifataax Muuse, Xasna Muuse, wiilkaa kalena waa Cabdirasaaq weeyaan Muuse, Cabdilaahi Muuse, Cabdiraxmaan Muuse, Maxamed Muuse, Ifraax Muuse, Caasha iyo aayaday bay tiri Xalimo Suge waa ayaan salaamayaa. Gabadhaas waxaa kaloo ay salaamaysaa walaasheed Nimca iyo xaaskeyga iyo gabadheeda Nimca ayaan leedhaa. Sacaada Muuse waxaa kaloo ay salaamaysaa asxaabteeda oo kale ah Radwaan Ibraahim iyo xaaskiisa Burobetri iyo saddexdeeda caruur ah, Maxamed Ibraahim, Aadan Ibraahim iyo dhammaan reer Ibraahim ayaan salaamaya baa leedahay gabadhaasi Sacaada. Ugu dambeyn waxay salaamaysaa Raxmo Giiri, Idil Cabdirasaaq iyo Faadumo Cabdi iyo Filsan Alaale oo iyagu ah asxaabteed. Gabadhaasi ciid mubaarak ayay u rajeynaysaa dhammaantood.
Dhambaalada Kaarta Cali Caska ayaa nagu badanaya. Samatar wiil la yidhaahdo dukaanka Makar Riyaale iyo asxaabtiisa ayaa iyagana aan ka ilaaweyn hambalyada in ciid wanaagsan Samatar aan ka nirahno oo Kaarta Cali gala.
Caskaan ugu badan.
Waadaag waxaan jecelnaa marka haddana dhambaalada Yuusuf Arayaan soo qaadano sida qudhadiisu wuxuu ka tirsan yahay dadka barnaamijka aad ula socda, laakiinse telefoonka ayaan jeclaa marka hore inaan ka horeysino.
Alo. Marxaba, wacalaykum asalaam walaasha, magacaaga, halkaad ka soo hadlaysa?
Walaal Fuuziya walaal, waxaan ka soo hadlaya xarunta Sooda.
Soo dhowo walaasha Fuuziya.
Walaal, waxaan salaamaya hooyaday, aabahay, walaalahay waan salaamaya, habaryaraha iyo abtiyaasha habaare ugu joogaan salaamaya, aabbaha iyo Etoobiya joogaan salaamaya.
Haye.
Waxaan salaamayaa walaasha Yumidi Nadartigaabjeekaan salaamayaa.
Haye.
Maam baan salaamayaa. Jawharaan salaamayaa. Raxmaan salaamayaa. Gib waa salaamaya shaqaadhanba.
Haye.
Waxaan keliya
Ciid
Ciid wanaagsan baan anaguna idinku warajinaynaa.
Xasan Cilmi Bubu waa salaamayaa.
Haye.
Waa tahay.
Mahadsanid walaal.
Shaqaalaha dalyadeeda salaamaya meel kastay joogaan.
Haye.
Iyo ciidanka oo dhan meel kastay joogaan.
Waaya.
Iyo Jamaal Cadeeye.
Waa tahay.
Ka reebi Jamaal, ciyaarmaha waa siyaatiir.
Ciyaar.
Mahadsanid. Aamiin Cabdilaahi waxaa wiilkaasi haddii aan ka wareego warqadii wiilkii aan ka dhawaashiyey Yuusuf Are Buux, waxa uu salaamaya labadiisa waalid. Waxaa kale oo sii salaamaya waxa weye eheladiisa iyo qaraabadiisa meel kastoo ay joogaan. Waxaa kale oo uu salaamaya ehelkiisa, gaar ahaanna waxa uu yidhi asxaabteeda oo aan ciid wanaagsan u rajeynayo. Warqadan kale ayaa ka timid Xabiib Suhayb Cabdi oo salaamaya labadiisa waalid oo jooga dalka Soomaaliya, Maxamed Suhayb, Faadimo waa walaalihii, iyo Sucaad Khadiir Suhayb. Waxaa kale oo salaamaya waa ilmaadeeradii, ilmaabtiyaashay oo dhan, adeeradii, abtiyaaladii, xaasaskooda iyo caruurtooda oo aan marnaba soo koobi karin. Hambalyo in aan ku yiraahdo iyaga iyo asxaabteeda, weliba Axmed iyo Sacd iyo Mukhtaar iyo Mustafe ay ka mid yihiin. Xagaaga balaadaxa warqadaha.
Waa Khaalid ayaa gacanta ugu jira. Khaalid Maxmuud waxa uu dhalash, waa hambalyo dhalasho weeyaan.
Waa aad u qurux badan ha.
Waxaana u dirayaa waa Xamse Cali oo wiil ugu dhashay buu yidhi dhakhtarka Daaralxanaan.
Haye, waa lagu dhawaada meelo kale.
Kule meel kaleba dee ayaga lagu baday weeyaan.
Geed hoostiina baa lagu dhawaa, dhakhtar maaha.
Waa iska dhigi kartaa.
Ah,
Wiilkaasi oo ku dhashay dhakhtarka Daaralxanaan noqo baa laga leeyahay wiilkii.
laakiin qofka geed hoosti ku dhashay, qofka dhakhtar midkee kula cilmi badan kula tahay?
Kolley caqli uu iska yeelan karaa hadhow qofku, laakiin waxaa dhici karta
Waxaan u jeedaa waa miyi magaalo haddaan ku fasiro kulley kolkaan geed kula
miyi magaala ujeeda. Kolley miyigaa ka yar dee caqli badan, waxyaaba badan buu arkaya oo maaragtay magaalada ka dahsan. Ka kalena dee waa uu iska maaragtay khibrado badan oo iska yeelan doona.
adu waa qof caana geel ku kora iyo caana dhido iska soo qaad, si kastaba ha noqotee hambalyaan leenahay geed hoosti ku dhashay iyo ka dhakhtar ku dhashayba.
Waa say yidhahdeen dadkeenu, waa sida yidhahdeen dadkeenu. Waa tahay.
Ka soco marka.
Khaalid Maxmuud waa Xamse waxa uu dirayay oo wiil ugu dhashay dhakhtarka Daaralxanaan. Dee kolleyna wiilkaas yar waxaa laga leeyahay soo barbaar noqona kii diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba anfacay. Aamiin ayaan u rajaynaynaa anaguna wiilkaas yar ee dhashay. Anisa Khadar Caadin ayaa iyaduna warqad noo soo dirtay. Waxay hambalyo dhalasho u diraysaa waa walaasheed oo gabadh u dhalatay, gabadhaas yar oo la idhaah Zaynab Cabdilcasiis baa layidhi Farxaan. Soo barbaar ayaan leenahay gabadhaas yar. Aamiin. Waa tahay, ka soco.
Waxaan u malayaa farsamo yaqaaniintu qadar inay noo yar hakiyeen laynka telefoonada oo dad badan ay hawada ku soo jiraan. Ibraahim Kamil waxa uu salaamayaa oo uu leeyahay labadiisa waalid iyo walaalahay oo adeeradii xasiiskayga iyo caruurtooda, abtiyaaladay, abaryaraasha iyo dhammaan qaraabadayda meel kastoo ay joogaan. Waxaan jecelahay in aan ciid wanaagsan u rajeeyo oo aan halkani ka salaamo fursadda qaaliga ah ee aan ka soo gudubnay ee ciidda ciidal fidriga ah. Haye, maxaa xagga warqadaha ku hara? Waxaa laga yaabaa caawa farsamo yaqaaniintu in ay telefoonada la noo soo tegi doonaan.
Waan rajaynaynaa, waan ku niyad qabnaa, insha Allah waan helaynaa. Shirdaan Fu'aad Cali waxa uu hambalyo caroos u dirayaa, waa carooska toddobaadkii hore dhacay. Waxayna ahaayeen carooska Maxmuud Siyaad iyo caroosada Fatxiye Aadan. Labadaasi lamaane waxaan eeboga rajaynaynaa buu leeyahay in ubad khayr qaba ay kala siiyaan, gurigoogan oo ka yeelo ubad khayr qaba.
Waayahay, bal telefoonadii aan ka dhawaajinay.
Aamiin.
Alo, asalaamu calaykum. Alo, alo, assalaamu calaykum. Alo, khadka telefoonka yaa magacaa?
Ayaale.
Yaad salaamaysaa ayaanle?
Waxaan salaama aabbahay.
Haye
Hooyada aabbahay salaama.
haye haye
Jimcadii. Jimcaha walaalahay iyo walaalahay.
haye.
Iyo abtigay iyo walaalkay. Sidoo dhan
Waayahay, soo tebi. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Magacaa walaal?
Waxaa la dhahaa Khadraa.
Khadra, halkee joogtaa?
Waxaan joogaa Barwaaqo.
Haye, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa horta Xasan Cilmi iyo Maka.
Haye, mahadsanid.
Marka labaad waxaan salaamayaa hooyada Xalima Cismaan, walaalahay, odagayga Caad oo Wadaacado jooga, jaarkayga iyo jiiraankayga Dabarjoog, ciyaalkayga.
Haye. Haye
Asalaamu calaykum.
hay, aad baad u soo gaabisay, mahadsanid Khadra Dumarjoog. Waa maxaynu soo qabanaa?
Waa tahay. Codkani ma ku daayay dooqa mise?
Waa gabadh waa laga yaabaa, soo ma?
Waa tahay, waa fanaanadii Raxma iyo daawasho wacan.
Haye, codkii macnaa ee fanaanada Raxma ah, daawasho wanaagsan.
Laysla waayay marnaba laba laysla waa, laysla waayay quruxyo wanaag wacnaanta gabadhnimo iyo wiil kugu habboon naftayda laysla waa, laysla waayay marnaba laba laysla waa, laysla waayay quruxyo wanaag wacnaanta gabadhnimo iyo wiil kugu habboon naftayda laysla waa. Haddaan cidi kaa warhayn Isku loogo wambay iska turi maayo. Waqtigan casriga waa laga fiican yahay, waan ka helaayo jacaylku oo ka dambaysay wadi waa laga fiican yahay. Wadibkani waanadu anshaxa wanaagsan iyo asturaadi waa qurux alaylehe, asturaadi waa qurux. Waqtigan casriga waa laga fiican yahay, waan ka helaayo jacaylku oo ka dambaysa wadi waa laga fiican yahay. Wadibkani waanadu anshaxa wanaagsan iyo asturaadi waa qurux alaylehe, asturaadi waa qurux.
Wow, horta gabadha maan jecelnahay inaan aad u hambalyano marka jeenka soo kacaya waa jean talent Waa Raxiima Cali baa la yidhahdaa.
Hambalyo. Dow ayay ka mid ahayd. Waa run.
Haddii magaciga gabadha baan u sheegno, Raxiima runtaantii waxay isku darsatay cod, dharar, qurux.
iyo
Waxaa la odhan karaya waa fanaanad jalaqsan oo soo baxday.
Waa run.
Marka Raxiima hambalyo ayaan leenahay. Fanaaniinta codkooga la jecel yahay iyo muuqooga bay tahay marka loo eego jean talude. Marka hambalyo adiga iyo heeskiina aad buu loo taabtay, waana hees la socda waqtiga iminka.
Waa run, inkastoo ay gabadhaasi qurux badnayd Xasan, haddana way calaacalays.
Heesta maxaa Calaacal, laakiin dee waa calaacal dadka wax u taraya mugta oo ay ka waaninayso baynu soo sheegayo sheeka caynkaas mugtahay. Kulle waad dhuuxaysa baa laga yaaba gabdhuhu aad bay heesaha ugu nugul yihiin oo ay u dhegeysan.
Waa run, way taabatay gabadh saa u qurux badan oo calaacalays.
Adigo conseil talay siinaysaa.
Waa tahay.
Raxiima Cali, mar kale hambal iyo ciid wanaagsan, waan ku salaamaynaa walaal adoo Belbela galan. Markan iyo iminkana waxaan jecelnahay alo telefoonka. Alo, alo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waa tuma?
Walaal, waa Huda Siciid Muuse.
Soo dhawow Huda Siciid Muuse halkii.
Oo waxaan ka soo hadlayaa gobolka Cali Sabiix.
Haye. Haye.
Waxaan ka salaamayaa ummadda muslimka meel kastay joogto.
Haye.
Gaar ahaan reer Jabuuti baan salaamaya, ciid wanaagsan kale.
Haye.
Waxaan salaamayaa waalidadayda, labadayda waalid. Caashe Cilmi Axmed iyo aabahay Siciid Muuse.
Haye.
Walaalaha iyo Muxsin ugu horeeyo.
Haye.
Asma ku xigto. Saadar, Warda iyo Muscab.
Haye.
Waxaan salaamayaa inaabtiga Sikiye iyo inta kale ee walaalihii.
Haye. Haye.
Waxaan salaamayaa hawreebaashay oo dhan iyo eedooyinkay.
Haye. Waa yahay.
Reer Muuse oo dhan, anoo kale qarqaadin adeerada reer Muuse xishoog oo dhan.
Haye.
Inaabtayaashay gibi. Waxaan salaamayaa jaarkayga iyo jiiraanka.
Haye.
Waxaan salaamayaa asxaabtayda oo dhan.
Haye.
Intay garanaysa iyo inta kaleba.
Aha.
Waxaan salaamayaa maxaa dhahdaye Xayba Cali.
Haye.
Iyo ciyaalkayga, shanteeda ciyaala salaamaya. Waxaan salaamayaa adiga iyo Mako.
Haye, mahadsan.
Iyo shaqaalaha kale ee tedeeda.
Haye, aad baa u mahadsan tahay Huda. Qayb ugu dambeeyey kastoo ay ku sintay hambalyaan leenaba. Xagga dhambaalada maxay noo harsan, Mako?
Waa Mursal Iidle Cabdi oo jooga dalka Etoobiya. Waxa uu yidhi salaaniga gaarsiiya horta buu leeyahay waalidadeeda iyo walaalaha intaba. Waxaa kaloo salaamaya buu leeyahay waa oo anu rajeynaya ciid mubaarak waa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo marwadiisa koowaad, Marwe Khadar Maxamuud Xayd. Dhammaan shacbiga reer Jabuuti meel kastoo ay joogaan waxaan u rajeynaya buu leeyahay ciid mubaarak. Waxaa kaloo wiilkaasi uu ciid wanaagsan uu u rajeynayaa waa asxaabtiisa iyo eheladiisa meel kastoo ay joogaan. Annaguna waxaan ka leenahay wiilkaasi ciid wanaagsan. Xamse Idriis Cali oo jooga dalka Etoobiya isaguna waxa uu halkaasi kasoo hambalyeynaya waa carooska walaashii oo ku caroos gashay magaala madaxda Jabuuti. Carooskaasi oo labadaasi lamaane ee caroos gala ayaa kala ah Ayman Maxamed iyo Fuuziye Idriis. Ubad khayr qaba kala hela ayaan ka leenahay labadaasi lamaane. Aamiin ayaan u rajeynaynaa. Kolley gabagabadii baan Xasan ku siisan qanaa, maxaad haysaa?
Khabiir Cilmi Afcase oo shaqaalaha Odpid ka mid ah, xaaskiisa Ifraax iyo xaaskiisaan idhaahda iyo gabadhiisa ayaan hambalyaynaynaa. Siciidna waxa weeyaan xaaskiisii Barwaaqo iyo ilmihiisa, isagana hambalyan u diranaa. Siciid Dhabar Gufani iyo walaalkii Jaamac Dhabar Gufani oo ka tirsan committee executive RPP da. Weli waxaa laga yaabaa dad badan inay waqtigu saamixi waayo caawa inay ka faa'iidaystaan intii annagoo aan haleelnay iyo inta kale ee telefoonku inagu simiba. Waxaan leenahay waa salaaso kaste barnaamij idiin furan, barnaamijkaasi oo aan usoo qaadano hambaliyada, salaamaha, cid kastaba cidda ay jeceshahay in adduunkao dhan ay ka salaanto. Ma waxbaa ku harsan mise waa gabagabo?
Waaye waa Zahra baa igu dambeysa. Zahra Cali Xumuud waxa aan salaamaya bay leedahay waa waalidadeedii iyo walaalaha ayaan salaamaya horta bay leedahay. Gabadhaasi way soo koobtay salaamteeda. Telefon baa jira, Xasano. Waxa ay Zahra salaamaysaa waa eheladeeda dhammaan iyo qaraabadeeda meel kastoo ay joogaan. Ciid mubaarak ayaan u rajaynaya leedahay. Asxaabteeda kuwa igu qaaliga ah bay leedahay waa Nimca Axmed, Rayse Maxamed iyo Kaltuun iyo Farduusa ayaan u rajaynaya bay leedahay ciid wanaagsan. Waa tahay, waa gabagabadii baan u malaynaya.
Kolley waa gabagabadii, inaan u mahadnaqno farsamo yaqaaniinta ayaa habboon, soo ma?
Dhammaan. Waa run. Anaga xataa ayaa noo mahadnaqaya.
Kolley annaga Daawadayaashu waa noo mahadnaqi karaya.
Daawadayaasha. Dhammaantood shacbiga reer Jabuuti meel kasta ay dunida ka joogaan waxaan u rajaynaynaa ciid mubaarak ayaan u Farsamo yaqaaniinta kuwa dusha iyo kuwa hoostaba, iyagana ciid mubaarak ayaan u rajaynaynaa.
Farsamo yaqaaniintu ay kamid yihiin. Gaar ahaan Jamaal Caatay Cabdi ninkaas.
Kolley Jamaal marka la sheegay, Xasan, waa ku nasatahay, maxaa jira?
Kolley waxaa laga yaabaa salaamo kasta ku jira, waayo ninka ugu dhaqdhaqaaq room marka isaga iyo asxaabta kale ama salaam kasta ninka ku jira.
Waa tahay, mise gaar adigu ayaad ugu nasataa Jamaal?
Waan hambalyeynaya saaxiibka Jamaal.
Laakiin waan
Laakiin sheefkiis kama tegayna dee haddaa la soco.
Waa tahay, Sahal.
Sahal Axmed.
Farame iloobino hambal ayaa kale isaga iyo xaaskiisa iyo
Samatar Cali iyo Muuse Carablo oo ka tirsan shaqaalaha irtidada.
Dhammaantood.
Iyo inamada xagga studioga dusha ee lalinta iyo studiogan iminka aan kala soo gudbinaynaba.
Iyo Guud ahaan irtideeda shaqaalaheyga oo dhan waan wada salaamayna iyo ummadda reer Jabuuti meel kastoo ay joogaan iyagana waan salaamayna.
guud ahaan.
Daawadayaal, intaas ayuu waqtigu nagu simay. Waa aniga
Intaan ka bixin waxaan xasuustay Faadumo Cumar, gabar la yidhaahdo oo ka tirsan shaqaalaha OVD.
Waa tahay.
Inaan halkan ka hambaleeyo iyaduna ay sii salaanto shaqaalaha nadaafadda qaabilsan ee hay-adda OVD oo Sharmaaki uu ka yahay agaasimo guud. Waxaan jecel lahay weliba xagga telefoonka ilaawi mayno Khadiijo Cabdullaahi Bilbilaaf oo idinkii annaga isu kaga gudbinaysa.
tahay.
Barnaamijkiina waa naga intaasi. Tan iyo salaasada dambe haddii ay barale ka noqdo miligan oo kale, waa Xasan Cilmi Xasan Buubu iyo Moke Cabdi oo idin leh ismaqal dambo iyo is-arag dambo aad u xiiso badan.
Inta waqti.
Wasalaamu calaykum.